Wacanow wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah shirkii wadamada Islaamka oo ka socday Sacuudi Carabiya. Kaasi ayaa waxaa la sheegay in ay Jamhuuriyadda Somaliland shirkaasi wacdaro ka muujisay. In ka badan 25 dowladood oo wadamada Islaamka oo taageeray aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ay siisay Israa'iil iyo wadamadaasi iyo magacyadooda, kuwaasi oo hadda weliba isku diyaarinaya iyaguna inay aqoonsi rasmiya ugu dhawaaqaan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay markaasi noqdaan wadamada ugu horeeya ee aqoonsada ee ku xigay Israa'iil. Waxaa kaloo jira iyaguna ilaa labaataneeyo dal oo markaasi ay horboodayaan Jabuuti, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo markaa qaraar cambaarayna soo saaray, kaasi oo barkumataalaan ah. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka xogtii ugu dambeysay ee ka soo baxday Turkiga iyo Sacuudi Carabiya oo hadda ku heshiiyey in ay weerar ku qaadaan xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay markaasi xoog ku qabsadaan. Dagaalka ay amaamudayaan iyo weerarka ay qorsheeyeen Turkiga iyo Sacuudi, iyadoo markaasi ay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya iyo Jabuutina ay horboodayaan, ayaan xog rasmiya idinka haya iyo faahfaahinteeda. Waxaa kaloo ku soo qaadanaynaa barnaamijka China oo gebi ahaanba gaashaanka ku dhuftay codsi uu diray madaxweynaha dowladda fadhiidka Soomaaliya, kaasi oo uu doonayay Chinisku in uu markaasi qaado weerar ka dhana Somaliland oo markaa uu noqdo dowladaha ku duulaya Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Chiniiska ayaa gebi ahaanba ka noqday xitaa cadaawadii weyneyd ee u hayay Somaliland, iyadoo Israa'iil ay markaasi hadda saameyn weyn ku yeelatay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay siisay. Wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi Israa'iil Gideon Saar ayaa waxa uu la kulmay mas-uulka ergeyga ah ee Bariga Dhexe u qaabilsan Chiniiska, waxaana halkaasi ay ku kala saxdeen Israa'iil iyo markaa dalkaasi Chinisku inaan wax faragelina China ku samaynin heshiiska iyo aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil ay siisay, oo markaa hadda uu arrinkaasi dhex ka noqdo. Durtaba tallaabo adag ayuu qaaday Chinisku, waxaana la sheegay booqashadii uu cancel gareeyay wasiirka arrimaha dibadda ee Chinisku inuu ku tago Xamar in ay ka mid tahay heshiisyada ay galeen Israa'iil iyo Chinisku. Iyo dhinaca kale, Jabuuti oo hadda horboodaysa wadamada cadaawadda weyn iyo ololaha wada ee ka hortegaya aqoonsiga Somaliland, oo haddana dhinaca kale la sheegay inay ergo kooxa ganacsataa usoo direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si markaasi uga sasabaan xidhiirka Somaliland iyo Jabuutina loo soo celiyo iyo safaaradihii la kala qaatay iyo gaar ahaan diyaaradda Jabuuti in lasoo celiyo, xidhiirkaasi ganacsina markaasi caadi laga dhigo ayay Jabuuti ka codsanaysaa Somaliland. Dhinaca kalena kooxaha weerarayay wadamada diidan aqoonsiga Somaliland ee kolba shirarka soo abaabulaya ka dhanka aqoonsiga Somaliland ayay horboodeysaa, taasi oo hadda lagu tilmaamay double standing amaba markaasi laba wajiileynta iyo laba dhacleynta ama laba gableynta Jabuuti ay ku wado Somaliland, taasi oo loogu baaqay inaanay xukuumadda Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, aan u jixin jixin markaa xidhiirka ugu gooyey Jabuutina aanu kasoo noqonin, halkaa uu kasii wado ayay dad badan oo reer Somaliland ay hadda u soo jeedinayaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaagaan ku bilowna barnaamijkii. Siyaasadda Geeska Afrika iyo markaasi wadamada ku yaala Gacanka Carabta iyo Badda Cas ayaa hadda xaaladda geopoliticsku ay aada u sii kululaanaysaa, waxaana hadda la sheegayaa inay gacanka hadal ay gaadhi doonto iyo markaasi in dagaal halkaasi ay ka qarxaan. Wadamada ismaqiiqaya ee markaasi hadda indhala-aanta iyo markaasi hore ayaa loo yidhi hunguriwadkii ma arko ee markaasi hunguriga ku shaqaynaya ayaa la sheegay inay kow ka tahay Turkiga iyo Sacuudiga. Labaduba waxa ay diidan yihiin Somaliland inay noqoto meel maalgashi badan hesha oo caalamka ganacsigiisa jaangoysa, taasi oo ay u arkaan inay markaa iyagu inay gacanta ku hayaan Cadow ku cunay amaba ku ciideeyey ayaa arrinkoogu yahay. Turkiga ayaa la sheegay inuu hadda marna Islaam ku gabanayo, marna markaasi iska soo dhigayo mid Soomaali danaynaya, laakiin labaduba ay been yihiin, isagoo oo markaasi xiriirka Somaliland iyo Israa'iil aanu ka xanaaqsanayn. Waa wadankii ugu horreeyey ee markaa Islaam ah ama wadamadii ugu horreeyey xitaa aqoonsada Israa'iil. 1949-kii ayuu aqoonsaday, xidhiidhna markaasi uu la yeeshay Turkigu. Masaarida ayaa iyaduna kamida 80-aadkii xidhiidh wacan la yeelatay. Sacuudiga ayaa iyaguna waxay yihiin qaar hadda heshiiska Ibraahima Accord-ka in ku bayraan doonaya. Marka Israa'iil nacayb iyo Islaam arrimahooda midna maaha, way kusoo gabanayaan, laakiinse waxa ay ujeedku tahay in buqcadda istaraatiijiga ay Somaliland ku taalo iyagu in xoog ku qabsadaan ay doonayaan ama ay ka taliyaan. Turkiga ayaa waxa uu yahay mid heshiis xagga ilaalinta badda iyo shidaalka iyo khayraadka inuu bilaash ku gurto oo markaa madaxweynaha dowladda fadhiidka Soomaaliya uu u saxeexay, kaasi oo doonaya markaasi kuna sii xisaabtamay oo iskasii teeb garaacday oo markaa iska dhigeystay in ay Somaliland khayraadkeeda oo dhan uu carabka mari doono, keligii qaadan doono. Taasi ayaa noqotay mid hadda ku noqotay laf dhuun gashay. Haddaba shirka wadamada Islaamka ayaa waxay wacdara ka muujisay Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo oo markaasi wadamadii Islaamku kala qaybsameen. Majority-ga ama badi waxaabay taageereenba aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay diideen inay saxeexaan bayaanka lasoo saaraya lagu cambaareynayo aqoonsiga Somaliland. 25 dal ayaa hadda la sheegayaa tiradoodu ilaa 27 dal inay tahay wadamada markaasi aqoonsiga Somaliland taageeray. Waxaana kamida oo kow ka ah dalka Imaaraadka Carabta, Morocco, Baxrayn, Mauritania, Tunisia, Lubnaan, Suuriya, Malaysia, Senegal, Mali, Niger, Chad, Guinea iyo markaasi dalka Burkina Faso, Ivory Coast, Sierra Leone iyo markaasi dalkaasi Uganda. Waxaana hadda la sheegayaa in ay yihiin majority-ga wadamada markaasi ururka Islaamka ku jira, kuwaasi oo hadda iyagu qaadacay oo diiday inay markaasi cambaareeyaan heshiiska ama aqoonsiga Somaliland Israa'iil siisay. Waxaana xoguhu sheegayaan hadda iyaga laftarkoogu in ay isku diyaarinayaan inay ku biiraan wadamada Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsanaya. Dhinaca kale, Turkiga ayaa markaa hadda weerarka indhala-aanta ee uu soo qaadayo, isagoo Sacuudiga markaasi iska dhigaya in ay isla socdaan, ayaa waxaa xaqiijiyey mid kamida qolyaha markaasi xagga u ah CBB da ama moogta dee waa mas-uul ah baraha bulshada iyo meelaha wararka lagu faafiyo, Ibrahim Karagulu la yidhaahdo, iyo markaa wargeys iyo kaloo kasoo baxa Turkiga ayaa xaqiijiyey in ciidamada badda ee Turkigu hadda ay doonayaan inay xeebaha markaa Somaliland qabsadaan oo ay ku duulaan, si waxay yidhahdeen wixii loo yaqaano One Soomaaliya markaasi loo xaqiijiyey bay yidhahdeen. Waxaana xoguhu hadda ay sheegayaan in ay usoo xamaan gurteen halkaasi in ay weerar kusoo qaadaan oo qabsan doonaan. Dhinaca kale, waxaa loogu baaqayaa in Somaliland ay wadamada ay saaxiibka la tahay ee ay la gashay heshiiska difaaca badda ay ka mid tahay Taiwan, markaas sidoo kale Israa'iil oo hadda sheegtay in heshiisyo xagga difaaca la gashay Somaliland inay markaasi geliso oo ay dardar geliso sidii loo difaaci lahaa xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda ay kusoo ruqaansanayaan kooxahaasi hungurigu indhatiray ee Turkiga iyo markaasi Sacuudiyaanka. Dhinaca kale, waxaa hadda iyana jirta Chiniiska oo doonayaan in ay la weerar tago oo markaasi dowladda fadhiidka ay doonaysay in ay Jamhuuriyadda Somaliland weerar ku qaadsa ka qayb noqdo ayaa gebi ahaanba diiday hawshaasi. Waxaana hadda xitaa la kasalgarayay booqoshadii wasiirka arrimaha dibadda ee Chiniisku ku iman lahaa Xamartaasi ayaana waxay xogu xaqiijiyeen in ay ka timid kadib markii heshiis ay galeen dalkaasi Israa'iil mas-uuliyiintooda, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar ayaa bartiisa X ku soo qoray markaa in ay hadda Chiniiska isfahmeen oo ay ka wada shaqaynayaan amniga Bariga Dhexe iyo sidii loo ciribtiri lahaa kooxaha markaasi canaasiirta argagixisada ah ee Iiraan ay markaasi ku abuureyso wadamada Bariga Dhexe. Sidoo kalena waxaa xoguhu sheegayaan in ay kamid tahay howla ay ka wada hadleen aqoonsiga Somaliland.